Dowladda Turkiga ayaa maalintii Salaasadii waxa ay cambaarayn xooggan u soo jeedisay qabsashada markab ganacsi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada jenaraalka howlgabka ah ee reer Liibiya Khaliifa Xaftar. Dowladda Turkiga ayaa ka digtay cawaaqib xumo daran haddii aan la sii deynin, bay tiri, 17 shaqaale ah oo saarnaa. Ciidamada jenaraalka howlgabka ah ee dalka Liibiya Khaliifa Xaftar ayaa maalintii Isniintii waxa ay ku dhawaaqeen in Axaddii ay dhexda u galeen markab ay leedahay shirkad Turkish ah oo sidatay calanka waddanka Jamaica. Kooxdani maleeshiyaadka ah ee uu hoggaanka u hayo jenaraalkani Xaftar ayaa magacooda loo soo gaabiyaa LNA, waxaanay dagaal kula jireen dowladda Liibiya ee ay Ankara taageerto. Kooxahani ayaa sheegay in markabka ay afduubteen lagu magacaabo Mabruuk, islamarkaana uu soo galay aagga howlgallada militari ee Ra's al Hilaal. Shaqaalaha ka shaqaynayay markabkan ee ay tiradoodu dhammayd 17-ka ayaan giddigood wada ahayn Turki, balse sagaal ka mid a ayaa u dhashay dalka Turkiga, halka toddoba kale ay u dhasheen waddanka Hindiya, midkoodna uu ka soo jeeday Asarbajaan. Maleeshiyaadka ka amar qaata jenaraalka Khaliifa Xaftar waxay sheegeen in markabka loo kaxeeyey dekad, islamar ahaantaana lagu samaynayo baadhitaan. Ankara waxay ku adkaysanaysaa in markabku uu siday gargaar bini'aadamnimo, iyadoo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkigana lagu yidhi markabka waa in loo sii oggolaadaa inuu sii socdo iyadoo aan dib loo dhigin. Waxaa jiri doona cawaaqib xumo xooggan, kuwa falkan ka dambeeyaana waxay noqon doonaan bartilmaameedyo sharci ah, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu. Dowladda Turkigu waxay taageertaa dowladda caalamku aqoonsan yahay, kuwaasi oo kooxda LNA ay dagaal kula jirto. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.